Horta intaan dhibqaba hadlin ayaa dheefqaba hadlaa. Kenya ayadaa dan lagu qabta, anaga dan kuma qabin. Saaka waxay taagan tahay Kenya wixii annaga nagala sugaya ayada ay ku dhawaaqday. Anaga dadkeenna iyo hantideenna Kenya ay ku dhammaatay. Waxaana waxay bilowdeen ay soo socdeen markii la dagaashay hantida waddanka u lahaa qaranka. Markii hantida Barakaad taalla ee xuduudka taalla ay baabi'iyeen, Barakaad ma laha, shacabka Soomaaliyeedaa leh. Nin walba wuu jiraa qarash, way baabi'iyeen, wax ka hadlaan weynay, way soo baxeen, shacabkeenay laayeen, wax ka hadlaan weynay. Saaka waxay dhacday in ay soo ceyriyaan safiirka Soomaaliya u joogay. Annaga waxay nagala sugaayeen nasiib wanaag ee ayada ku dhaqaaqday. Marka aadaan uga xumahay, Kenyana ayadaa dan ugu qabtay, annaga dan kuma qabin. Adiga haddii aad isdayacdo ood libaax ahayd, bisadu waa ku ceyrsanaya aakhiritaanka. Kenya annaga waxaan naha wayna taqiinay. Shidaalna doraada warbixintiisa iyo doodiisa iyo hadalkiisa maalmo ka hore yimaadeen. Kenyana ka horay dhib nagu haysa annaga, ay xuduuddeenna, shacabkeenna, hantideenna ay la dagaalamaysay. Waxaas waxa keenane waa wadanigeena yar, annaga wadanigeena yar. Dadka mas'uuliyiintana waa ka seexdeen. Way sahlan tahay. Xilliga Xasan Sheekh waxaa dhacday in xoogaa xurguf ay dhacday oo laisfahmi waaye. Xasanna qaadka uu joojiyey, ayagoo garguurinayna yimid ayaga Kenya inta oo baryoota maaya. Kenya ayagaa dan nagu qaba, intaasoo bilyanas wax kasta u xaroota oo Soomaali ay leedahay oo qaad ka yimaada. Marka ayagaa dan nagu qabeen. Marka intuu dheefqaba intuu dhibqaba intuu qabayla aa dheefqaba qayliyey. Marka dowladda waxaa la gudboon inay horta qaadka naga joojiso, wixii Kenya ka soo baxnay naga joojiso. Kenya intaan ku sugaynaa ayadaa baryootamaysa.
Magacaygu waa Suldaan Cali Cabdinuur Aadan oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed oo jooga magaalada Muqdisho. Kenya iyo arrinta Soomaaliya dhex martay, Kenya sir baan ka haynaa. Sidaan annaga oo milyuumaad dollar u xerayna inay haddana iyadu nagu bilowdo inay calaaqaadka noo jarto, waxay ka dhigan tahay Soomaalidu waxay ku mahmaadaa rin walba shilalka isdhigta ayaa lagu qalaa. Kenya waxaa ku filan inaan ka joojinno lacagta aan ka bixinno jaadka oo aysan waxba nagaga bedelan. Marka Soomaalida dadka mas'uuliyadda u haya ayaa laga rabaa taa inay ku dhaqaaqaan haddii aan la idmo.
Xalku wuxuu ku jiraa kow, baddaas shidaalkaas la xaraasha oo ajaanibta lagu wareejinaa badda in laga laabto, shatigaas lala soo laabto. Kabacdi markii laga soo laabto kabacdi Kenyana badda Soomaaliya dacwada lagu kala baxo. Hadday Kenya Soomaaliya wax ku yeelato la siiyo baddaas Soomaaliya laga soo celsho. Kabacdi markay Soomaaliya xuduudaheeda soo xirato, baddeeda soo xirato, kabacdi heshiiskay rabtay geli kartaa. Laakiin baddii Soomaaliya meel kastaa laga biliqaystay, wax heshiisoo saaka la geli karo male. Marka dalka yaan la baliilaqaysan, yaan la baylaysan. Nin kasta oo madaxoo yimaadaba maanta anigaa dalka mas'uulka uu leeyahay, waddaduu rabuuna maraya. Marka waxaan leeyahay shatiga la siiyey, shidaalka lagu wareejiyey oo shiraakada ajanabigaa la siiyey ha la soo celshaan leeyahay. Kabacdi dacwada Kenya ha lagu kala baxo.